Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Marka hore, muuqaalkani waa mid ka mida muuqaaladeennii aynu kusoo wadaagi jirnay barnaamijkeenii Xog iyo Xigasho. Buugga aynu xalqadan kusoo qaadanaynaa waxa weeye buugga Who Moved My Cheese la yidhaahdo. Waxaa qoray Spencer Johnson nin la yidhaahdo. Spencer Johnson wuxuu qoray buuggan oo uu soo saaray 1980 98-dii aan idhaahdo, waa ilaa 26 sano ka hor meelahaas. Waa mid ka mida buugaagta ugu caansan ee laga qoray personal developmentka. Saaxiibayaal, buuggan in ka badan ilaa 30 milyan ayaa oo koobiya baa laga daabacay. Waana buug hab sheeko ah u qoran. Waa sheeko gaaban, laakiin nuxur aada iyo aada u macno weyn gudbinaysa. Ilaa afar jilaabaa ku jira oo laba ka mid ay xayawaan yihiin, laba ka midna ay dad yaryar yihiin oo cilinka waxaan Soomaalidu tidhahdo adigu waa dad aada u yaryar oo de jiirkaa ay la jilayaan sheekada la odhan karo way isla egyihiin, maadaama xataa goobta uu sheegaya ay ku jilayaan ay tahay waa iska horta sheeko samaysa, laakiin waaqaceena si weyn weyn ula xidhiidha. Marka meesha ay ku jilayaan maze-ka waxaan Ingiriisiga lagu yidhaahdo weeyaan. Maze-ku af Soomaali erey sax ku awaan waaye, laakiin waa wado. Sawirkana halkan aan idiin soo saari doonaa. In af Soomaali erey sax ku awaan waayey. Halkaasay markaa sheekadu ka dhex socotaa. Waxaa la raadinaya ee shaxdaa laga dhex raadinayo iyo wadooyinka isu eeg eegee lagu khaldamayo laga dhex raadinayana waa cheese-ka ama burcadka buugga ciwaankiisu yahay. Waana de waxay u taagan tahay waxa nolosha aynu ka wada raadinayno. Goobtuna waa iska dee nolosheenan caadigaabay u dhigantaa, jilayaashuna waa dadkeena caadiga ah marka nolosheena saxdaa la joogo. Saasaynu u fahmaynaa sheekada si guud markaynu akhriyayno. Buuggani sheekadaasu, saaxiibayaal, gudbinaya. Sideeda caadigaa dadku marka aynu nolosheena caadigaa joogno, dadku way kala duwan yihiin. Afartan jilaa baanay la dabeecada yihiin baynu odhan karnaa sida buuggu sheegayo. Waa qof isbedelka horeba usii arkaya oo aynu odhan karno qofkaasi waa indheer garad oo meel fog buu ka arkay isbedelka iyo intii uu yaraa iyo markuu soo bilaabmayay oo uu kasii gaashaantay. Waa qofka hore usii dadaalaya ee filanaya wax waliba isbedelka filanaya, horseedkana ka noqonaya. Sidoo kale waxaa jira qof marka isbedelku sidaa ugu dhaco markiiba go-aan qaata oo waxa weeyaan aan halkii kasii calaacalin. Sidoo kale waxaa jira oo bulshada ka mid ah qof go-aanka la daaha marka isbedelku ku dhaco oo muddo gebgableeya, marka dambe laakiin wadada saxdaa kusoo dhaca. Waxaa kaloo jira qof aan isagu go-aanba qaadan. Afartaasay jilaayadan, saaxiibayaal, u taagan yihiin sida buuggu qorayo. Maze-kaas bay ka dhex raadinayaan cheese-ka ay doonayaan. Waxay raadiyaanba way helayaan. Marka ay helaan waxay samaynayaan labada Hem iyo How oo u taagan bini aadankii kuwii cilinka ahaa way isdhiganayaan. Saldhigaa weyn ee cheese-ku ka buuxo ee ay heleen ee uu qoraagu Cheese Station C odhanayo markuu buugga ku qorayo, waxay u qaadanayaan sidii gurigooda oo kale, way isa siinayaan. Waxaa ka dhigan sidii qof nolosha kaalin ka mida kaalmaha nolosha, ama shaqo ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama mansab iyo meel loo magacaabay ha noqotee, usoo dadaalay oo dabadeedna markii uu soo gaadhay guushaan hantay isa siiyey oo iska seexday halkii uu noloshiisa sii horumarin lahaa. Marka way isa siinayaan, way iska seexanayaan, barkimaday dheeraysanayaan, subax walba cheese-ka ay macaan bay iska cunayaan. Ma garan karayaan xilli uu dhammaanayo, calaamadaha uu isbedelku muujinayo ma akhriyi karayaan. Labadan kale ee waxa weeyaan Sniff iyo Scurryna waxa weeyaan subax walba ay imanayaan, cheese-kooda way cunayaan, wayna arkayaan isbedelka ku imanaya ee uu samaynayo. Waxay sidaa ku wadaanba maalin maalmaha ka mid a Sniff iyo Scurry waxay imanayaan cheese-kii oo dhammaaday. Maka calacalayaan, horey uga sii deynayaan, mid kale raadsanaynaa bay odhanayaan. Markaa maze-ka ama goobtan ay cheese-ka ka raadinayaan ayay dhinac ka gelayaan, hore usii qaadayaan wadada, halka labadii kale ee Hem iyo Howna ay imanayaan. Kadib ay halka magaca buuggu ka imanaya, Who Moved My Cheese, yaa qaatay burcadkaygii. Waxay ka dhigan yihiin dad lagu kadiyey oo shaqaynayay oo meel ka shaqaynayay ama shirkadu shaqaynayay ama dowladba u shaqaynayay oo mar keliya la fasaxay ay ka dhigan yihiin. Mar keliya unbay cheese-koodii waayayaan. Markaasay ku baraarugayaan oo ay calaacal qabsanayaan oo odhanayaan: "Maxaa iyaa qaatay?" Isku qaylinaya: "Yaa qaatay burcadkaygii?" Hem iyo How waxay wadaanba, Howbaa saaxiibkii ku odhanaya: "Saaxiib, sidan aynu ka bedelno wax oo aynu ka raadsano maze-ka cheese kale aynu ka raadsano."
Sidaa soo jeedinayaa, laakiin ninka Hem la dhahdaa wuu ka diidaya, uu la qaadan waaya. Wuxuu wadoba How wuu ka tegayaa, wadaduu sii qaadayaa isaga laftigiisu, isaga oo baqasho saayida dareemaya oo isbedelka aada uga baqanaya oo ka cabsanaya wadooyinkan isku eeg inuu ku lumo ee mazeka dhexdiisa ah, meel uu ka baxona uu garan waayo. Isaga oo taa ka cabsi qaba ayuu haddana ku calool adaygaya, uu soconayaa. Dabcan go-aankan wuxuu qaatay waqti kadib. Wuu soconayaa, wuxuu wadaba marba cheese yar buu helayaa, wuu soconayaa. Saaxiibkii wuu kusoo noqonaya, wuu sheegaya, wuu ku qanci buu soconaya, wuu ka diidayaa, wuu iskaga tegaya. Ugu dambeyn, isagoo casharaan badan kasoo bartay jidka uu soo qaaday, ayuu ugu dambeyn imanayaa Cheese Station N. Waxaa kasoo horeeyey oo kusoo dhaweynaya labadii jiir ee Sniff iyo Scurry. Kadib halkaas isaguna baashiisa ka gelaya burcadka faraha badan Cheese Station N, halka uu qoraagu ugu yeedhayo yaala. Saaxiibayaal, halkaa marka ay barayso guulaha uu qof usoo dadaalo, waxay doontay noqon kartaa ama shirkad hebel shaqaalaheeda inuu ka mid noqdo, ama waxa weeyaan meeluu isagu leeyahayba ha samaysto, oo shirkadu isagu leeyahay ha asaasto, ama ganacsigu isagu leeyahay ha samaysto. Si uun qofku markuu kaalin ugu dadaala, meel uu guul ka xaqiijiyo, waxaa jirta guushaasi haddii aan aada looga fiirsan waxay samaysaa cabsi bay abuurtaa ah in qofku uu ka cabsado inuu sii wado horumarka. Tusaale ahaan, qof baa kaalin u dadaalay. Kaalintaa marka uu gaadhay, halkii uu sii aqoon kororsan lahaa ayaa wuxuu isleeyahay haddii aad halkan ka tagto oo aad meel kale tijaabiso, waxaad waayeysaa halkaagan baad waayeysaa. Cabsidaa noocaasa ayaa haysa. Kadib halkiibuu isa siinayaa, maalin keliyunbaa lagu kadinaya, qof ka xirfad wacan baa imanaya, isagiina daaqadaa lagala baxaya. Sidaas ayuu kusoo baraarugaya, odhanaya, "Who moved my cheese?" Yaa qaatay burcadkaygii ama yaa dhaqaajiyey? Saasay ka dhigan tahay, saaxiibayaal, go-aanka oo qofku inuu markiiba ficil qaadan waayo markuu isbedel ku dhacaana waxa ay daahisaa oo ay qofka ka cuntaa, waqtina way ka cuntaa, tamarna way ka cuntaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, fikirka oo lala daaho iyo caqabadaha isbedelka oo lasoo hormariya, iyaga laftigoodu isbedelka ayay sii adkeeyaan. Isbedelka had iyo goor qofku markuu isbedelka cabsi ayaa qofka gasha. Markuu qofku nolol xaalad ka guuriyo, xaalad kale u guuraya, cabsi baa gasha. Tusaale ahaan, qofku magaalo uu ku noolaa ayuu ka baxayaa oo magaalo kale u tegaya, ama wadan buu ka tegaya, wadan kale u tegaya, ama shaqo uu hayay ayuu shaqo kale uga wareegayaa. Marka comfort zone-kaa laga baxayo ee uu qofku goobtaa xasiloon ee raaxada ee uu la qabsaday uu ka baxayo, inta badan cabsi bay leedahay. Sidoo kale comfort zone qofka waxa u noqon kara halka uu waxa weeyaan asxaabta uu leeyahayba ayaa u noqon karta, waxaa u noqon karta ficilada uu sameeyo qofku ayaa u noqon karta. Markaa, saaxiibayaal, comfort zone waxyaalo badan baa qofka u noqon kara. Waa aaggaa raaxada ee uu la haysto mar walba ay naftiisu jeclaysanayso, waxa kale ee kasoo hadhan ay dhibsanayso. Marka mar kasta oo uu qofku uu comfort zone-kiisaas is yidhaahdo ka bax, qofkii cabsi baa gelaysa oo isbedel uu dhaqaaqo. Cabsidaa waxaa yareeyo qofku waxa uu doonayo oo uu maskaxdiisa si cad ugu sawiro. Waxaan visualizingka ay dhahaan inta badan ay ka hadlaan buugaagtu ka hadlaan, ee qofku inuu sawirasho leeyahay oo maskaxdiisa uu ka sawiran karayo nolosha uu doonayo. Taas wax weyn baa ku duugan oo ay ka mid yihiin inay qofka cabsidii uu isbedelka ka qabay ay ka yaraynayso. Waxyaalaha aynu buuggan ka faa'iideyno, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah maaha qofku inuu ka boqo inuu jiha cusub qaado, waayo inuu jiha cusub qaado, aad wado cusub jeexato oo aad wax cusub raadiso, guul maahana guul darro ma laha. Sidoo kale, mar kasta oo aad cabsidaada ka adkaato waa mar kasta oo isbedelada naftaada iyo noloshaada ku imanaya aad waxa weeyaan si dhiiranaan leh ula falgeli karto, si togana aad isu bedeli karto. Saaxiibayaal, qofku inuu tallaabo qaadaana waxay ka caawinaysaa in uu xaqiiqada waajaho oo sidii ay wax ahaayeen markaa uu la kulmo, iyo in xaaladdu way ku yara adkaan karta qofku markuu saasoo kale tallaabo u qaado, laakiin inuu niyad jabo maaha. Saaxiibayaal, marka ugu dambeysay waxaan kusoo koobaynaa ilaa shan qodob oo iyaguna isbedelka waxa weeyaan taabanaya, buuggan aynu ka faa'iideyno. Isbedelku marka hore waa sunnaha nolosha, waana lama huraan, wax kastaana isbedelka ayay ku qorxoon yihiin. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, saaxiibayaal, qofku inuu isbedelka aqbalo, uuna fisho, maskaxdiisana uu diyaariyo. Qodobka saddexaad ee aynu buuggan ka arki karna isaguna isbedelka aynu isugu diyaarin karnaa waxa weye isbedelku calaamaduu leeyahay. Tusaale ahaan, waxa weeyaan gidaarkaasi inuu dumayo maanta, inuu dumayo oo ama uu dhowaan dumayo, waxaad ku garanaysaa dildilaac buu sii sameynaya. Adiga laftigaagu In waxa weeyaan aad jaanibkii noloshaada aad ka gaabinayso, haddii aad sidan wax ka bedeli weydana ay si ka xuni kugu dhici doonto. Waxa weeyaan calaamado kuu muujinaya baa jira. Marka isbedelku calaamaduu leeyahay, calaamadaha inaad u fiirsato. Saaxiibayaal, isbedelka laftigiisa inuu qofku isagu horseed ka noqdo oo isagu halkii uu isaga ku dhici lahaa sida Sniff oo kale uu qofku horseed isagu ka noqdo, iyada laftigeeduna waa mid kamid a waxyaalaha aynu buugga ka faa'iidayno. Saaxiib, qodobka ugu dambeeya, qodobka shanaad ee aynu ka qaadanaynaana wuxuu noqonayaa: marka albaab kaa xidhmo, raadi albaab kale. Maaha muhiimadu inaad kaasuun kasii dul oydo. Kani wuu xidhmay, sidaa uu ku xidhmay weeyaan. Waqti ha iskaga sii luminin, tamar ha iskaga sii luminin, go-aanka ha kula daahin. Go-aan gaadh, albaab kale raadso. Wuu jiraa, adigaana lagaa rabaa inaad mayska ka dhex raadiso. Mayskana ay Sniff iyo Scary iyo Hem iyo Haw ay ka raadinayaan. Saaxiibayaal, marka ugu dambeysa, si isbedelka aynu ula qabsano, waxaynu u baahannahay inaynu korino geesinimadeena, korna u qaadno adduun araggeena, si isbedelka laftigiisa aynu marka uu inagu yimaado fursad ugu aragno, halkii aynu u arki lahayn inuu mushkilad inagu habsatay yahay. Buuggan, saaxiibayaal, intaasaan kusoo koobayaa. Dabcan muuqaalka waan dheereeyey. Muuqaalkan muuqaalka xigeynta isugu imanayno waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.